Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media, kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay xog cusub oo la helay haddii lacala uu dagaal dhex maro labada wadan ee Itoobiya iyo Kenya, yay macquul tahay in ay guulaystaan? Sidoo kalena maxaa ay kala yihiin ciidamada ay kala haystaan labada wadan iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan? Isbuucan aynu ku guda jirno waxaa la soo saaray sida wadamada caalamka ay ugu kala wanaagsan yihiin dhanka ciidamada iyo agabka military. Qiimeynta awoodda ciidanka ee dal uu haysto waxa ay ku xiran tahay dhaqaalaha iyo tirada ciidamada marka la isku daro kuwa kaydka ah iyo kuwa shaqada ku jira. Waxa ayna ka koobnaan karaan ciidamada badda, dhulka iyo cirka. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa tirada shacabka caadiga ah ee haddii loo baahdo dagaal in la galo laga heli karo ciidamo. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa hubka agabka ah iyo sanadle waxaa hanti ahaan lagu qarash gareeyo militariga dalkaasi. Sida ku cad baaritaanada iyo xogta ay soo saareen The Global Firepower, oo ah wargeys ka faallooda arrimaha militariga caalamka. Si aan wax badan uga ogaano wadamada Kenya iyo Itoobiya, ciidamadooda dhowr jeer ayay isku dhaceen, balse taasi ma aysan sababin dagaal lagu hoobtay oo ay wada galaan labadaasi wadan. Sidoo kale labadan wadan ee ku yaala Geeska Afrika waxa ay ku tartamaan in ay noqdaan awood ka muuqata Geeska Afrika. Sidoo kale labadan wadan waxa ay ka mid yihiin wadamada ciidamada u diray dalka Soomaaliya si ay uga caawiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay la dagaalanto ururka argagixisada ah ee halkaasi ka dagaalamo. Haddii aynu wax yar eegno ciidamada dalka Itoobiya, Itoobiya waxa ay dagaalo lagu hoobtay la gashay qaar ka mid ah wadamada deriska ah sida Soomaaliya iyo Eritrea. Soomaaliya waxa ay dagaal la gashay 1977-dii, halka Eritreana ay dagaal la gashay 90-meeyadii. Haddii aynu eegno dhanka Kenya, ciidamada Kenya weligood dagaal lama aysan gelin dal kale, balse sanadii 2011-ka ayay dowladda Kenya istijaabisay oo ay ciidamo kuweeda ah u dirtay dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Balse taasi waxaa ka dhalatay in weeraro ay ka dhacaan gudaha waddanka Kenya, kuwaasi oo sababay in dad badan oo shacab ah ay ku le'daan. Labadan wadan ee Kenya iyo Ethiopia waxaa kaga dhintay gudaha Soomaaliya boqolaal askari ayagoo la dagaalamaya ururka argagixisada ah. Haddaba jaantuskeenna aynu tixraacno inagoo ku bilaabayna waddanka Kenya. Kenya waxa ay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militariga ee wadamada ka kooban 138 oo caalamka ah, halka Itoobiyana ay gashay kaalinta 60aad ugana jirto 138-ka dal ee caalamka militariga ka haysto. Tirada guud ee shacabka dalka Kenya waxaa la sheegaa in ay tahay 48 milyan, halka kuwa dalka Itoobiyana lagu qiyaaso 108,386,391 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa dalka Kenya inay yihiin 19,600,998 ruux, taasi oo u dhiganta 40.5% dadka ku nool waddankaasi, halka dadka ku biiri kara ciidamada dalka Itoobiya ee haddii loo baahdo loo yeeran karo ay yihiin 41,143,474 ruux oo u dhiganta 38% dadka ku nool guud ahaan dalkaasi. Dhanka kale, haddii aynu fiirino dadka hadda awoodda u leh inay ciidamada militariga ah qortaan dalka Kenya, waxaa lagu tilmaamaa in ay gaarayaan 12,662,245 qof, halka Itoobiyana la sheegay in ay gaarayaan 25,508,954 qof oo awood u leh inay ka qayb galaan ciidamada militariga ee dalkaasi. Haddii aynu eegno sanad walba dadka usoo kaca wadamadaasi ee ku biiri kara militariga qiyaas ahaan inta ay la eg yihiin, Kenya waxaa la sheegaa sanad walba inay usoo kacaan dad gaaraya 848,370 qof oo ku biiri kara ciidamada militariga, halka dhanka Itoobiyana la sheegayo in sanad walba ay usoo kacaan 1,989,698 qof oo awooda inay ku biiraan ama ay qortaan ciidamada militariga ee dalkaasi. Haddii aynu eegno tirada militariga ee dal walba oo labadaasi ka mid ah ay haystaan, dalka Kenya ciidamadiisa guud ahaan militariga marka la isku daro waxa ay gaarayaan 24,150 qof, sida lagu sheegay warbixinta Global Firepower.
Mana laha ciidan kayd ah oo ay dib ugu laaban karaan haddii kuwan hadda jooga ay ka le'daan. Halka ciidamada Itoobiyana la sheegaya tirada militarigeeda in ay gaarayso 162,000 oo askari, sida lagu sheegay wargeyska Global Firepower. Ma jirto ciidan kayd ah oo ay leeyihiin labada dalba. Haddii aynu fiirino ciidamada cirka ee labada dal, aynu ku bilaabane waddanka Kenya. Isku darka diyaaradaha ciidamada militariga ee dalka Kenya ay leeyihiin waxa ay gaarayaan 150 diyaaradood, sida lagu sheegay warbixintaasi. Waxaa ka mid ah 17 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, 20na waxa ay gudbiyaan saanada militariga. 32 ka mid ah diyaaradahaasna waxaa weeye kuwa lagu tababaro ciidamada militariga, halka laba ka mid ahna ay fuliyaan howlgallada khaaska ah ee loogu talagalay militariga dalkaasi. 79 ka mid ah diyaaradahaasna waa kuwa qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobterka. Haddaynu usoo laabanno dhanka Itoobiya, awoodda ciidamada cirka ee dalka Itoobiya waxa uu gaarayaa 86 diyaaradood. Waxaa ka mid ah 24 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, 9 kuwa saanada gudbiye ah, 20 loogu talagalay in tababarada militariga lagu qabto, 33 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca iyo 8 diyaaradood oo ah kuwa weerarada khaaska ah fuliya. Haddii aynu fiirino ciidamada dhulka ee labadaasi wadan agab ahaan waxa ay haystaan, ciidamada Kenya waxa ay leeyihiin 76 taangi. Sidoo kale waxa ay leeyihiin 479 gawaarida gaashaaman ah, 30 madaafiicda iskood isu haga ah, 25 madaafiicda la jiida ah. Kenya ma laha qalabka gantaalada lagu soo rido. Haddii aynu eegno waddanka Itoobiya, 400 oo taangi ayay leeyihiin ciidamada dalka Itoobiya. 144 gawaarida gaashaaman ah ayay sidoo kale haystaan. Waxaa kale oo ay leeyihiin 67 madaafiicda iskood isu haga ah, 650na waa madaafiicda la jiido, 183na waa qalabka lagu soo rido gantaalada haddii waddan kale uu weerar kugu soo qaado. Hantida guud ee ciidamada badda ee dalka Kenya haddii aynu fiirino, hantida guud ee ciidamada dalka Kenya waa 19 sixiinad. 7 doomood ayaa sameeya kormeerada biyaha joogto ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda quusana ma laha ee loo yaqaano submarines, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara intaba ma laha Kenya. Haddii aynu fiirino dhanka Itoobiya, Itoobiya saynu wada ogsoonnahay ma laha wax bad ah. Sidaasi darteed Itoobiya awood uma laha dhanka cirka inay ciidamo ka samaysato. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan awood u lahayn inay samaysato ciidamo badda ah ama maraakiib toona, sababtoo ah sida rasmiga ah wadamada caalamka midba midka kale kuma aamini kara saxnadiisa military. Sidaasi darteed Itoobiya waa ay ku adag tahay inay maraakiib samaysato oo wadamada deriska ah ay dhigato si ay ugu baxsato haddiiba ay dhacdo in dagaal ay la gasho waddan kale. Haddaba aynu u imaano dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga labada wadan. Aynu ku bilaabane waddanka Kenya. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka Kenya waxaa lagu qiyaasaa in ay gaarayso 121 milyan oo dollar, laakiin waddanka deynta dibadda looga leeyahay ayaa waxa ay tahay 27 bilyan 590 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Haddii aynu eegno dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Itoobiya, miisaaniyadda loogu talagalay ama loo qoondeeyey gaashaandhigga ama difaaca dalka Itoobiya waxa ay gaaraysaa 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah, walow waddanka deynta lagu leeyahay ay gaarayso 26 bilyan 50 milyan oo dollar. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno muhiimadda juqraafi ahaan ee labada wadan ku fadhiyaan, aynu ku bilaabanay waddanka Kenya. Baaxadda dhulka laba jibaar ahaan dalka Kenya waxaa lagu qiyaasaa in ay tahay 580,367 kilomitir oo iskuweer ah. Dhulka xeebta ah ee ku teedsan waddanka Kenya ee ay leedahay waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 536 kilomitir. Xuduudaha ay wadamada kale la wadaagto waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 3,457 kilomitir. Kenya ma laha marin biyood la isticmaali karo. Haddii aynu u imaadno muhiimadda juqraafi ahaan ee Itoobiya gobolka u leedahay, baaxadda dhulka ee laba jibaar ahaan la isugu dhuftay waddanka Itoobiya waxa ay gaaraysaa 1 milyan.
104,300 kilomitir. Itoobiya ma laha dhul ku teedsan xeebta oo waa xeeb la'aan, mana laha wax bad ah. Xuduudaha ay wadamada kale la wadaagto waxaa la sheegaa inay gaarayaan 5,925 kilomitir. Itoobiya marinbiyeedyada la isticmaali karo waa 104,300. Haddaba marka aynu eegno intaasi oo xog ah oo uu soo gudbiyey wargeyska, waxaa dhab ah in labadan wadan mid walba uu leeyahay awood militari oo aanan inaba caadi ahayn. Marka aynu ka qiyaas qaadanno dagaaladii hore ee ay soo galeen wadamada oo ay Itoobiya la gashay labada wadan ee kala ah Eritrea iyo Soomaaliya, iyo wadanka Kenya oo dagaal la galay ururka argagixisada ah ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, waxaa halkaasi ka cad awood ahaan, dhanka dhaqaalaha marka loo eego, tira ahaan marka loo eego, in Itoobiya ay gacan sarreyso. Laakiin sidaa oo ay tahay, haddana wadamada caalamka laguma qiyaaso keliya awoodda militari iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan. Walow caalamka waxyaabaha kaalinta koowaad kaga jiro ay tahay dhaqaale, haddana labadan wadan mid walba waxa ay ku dadaalaan in ay qarash gareeyaan labadooda militari. Balse qiyaas ahaan waxaa la qiyaasayaa in dowladda Itoobiya ay gacan roonaan karto haddiiba ay timaado dagaal dhab ah oo ay labada wadan isla galaan, weliba ayagoo wadaago xuduud dheer oo uu kala qaybiyo webiga la yidhaahda Daawa, ilaa sidoo kaleeta laga gaaro Mooyaale. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa taariikhdeennii koobnayd. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.